Sheegto adigun jacayl arag looma urxumaadee.
Allah u naxariistee, waxaa caawa magaalada Hargeysa ku geeriyootay fanaanadii caanka ahayd Khadra Daahir Cige oo maalmihii u dambeeyey ku xanuunsanayd magaaladaas. Khadra Daahir Cige waxay ku dhalatay magaalada Hargeysa, halkaasoo ay ku barbaartay waxna ku baratay ka hor intii aanay jiidan dabeesha fanka, gaar ahaan dhinaca jacaylka oo biyo dhigtay yaraanteedii. Sida Khadra ay sheegtay, muxibada fanka waxay la kowsatay koritaankeedii. Intii ay waxbarashada ku jirtayna waxa ay qaadi jirtay heesaha kala duwan, haba ugu badnaadaan heesaha jacaylka. Khadra Daahir Cige waxay si toosa fanka u bilowday sanadkii 1974-tii. Heesteedii ugu horreysay oo ay qaado waxay ahayd hees wadani ah oo uu sameeyey abwaan Cali Ibraahim Iidle. Sanadkii 1975-tii Khadra waxaa loo aqoonsaday fanaanad ka mid ah fanaaniinta hobolada Waaberi, iyadoo isla sanadkaas si buuxda uga qayb gashay riwaayado caan ahaa oo ay ka mid tahay riwaayadii la oran jiray Dab Jaceyl Kariwaa. Khadra Daahir waxa ay aada caan ugu ahayd kuluuqeynta heesaha jaceylka. In badan oo Soomaalida ka mid ahi marka ay fanka ka hadlayaan waxay Khadra ku tilmaamaan boqoradda jaceylka. Mar la weydiiyey heesteedii u horreysay oo jaceyl ah oo ay qaaday, waxa ay sheegtay in ay ahayd hees uu sameeyey nin la oran jiray Abwaan Maxamuud oo reer Hargeysa ah. Heestaasi waa heesta caanka ah ee erayadeeda ay ka mid yihiin: "Afka lagama sheegto adigoon jaceyl arag looma uur xumaadee."
Afka lagama sheegto adigun jacayl arag looma urxumaadee.
Shabeelle. Markan wararka ka imaanaya Hargeysa waxay sheegayaan in Allah u naxariistay fanaanadii caanka ahayd Khadra Daahir Cige caawa ay ku geeriyootay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayay fanaanadaasi ku xanuunsanaysay. Taariikhdeeda waxaa yaqaana lana soo shaqeeyay dadkii la shaqeeyay ka mid ahaa Maxamed Aweys, boqorka bartamaha, oo ku sugan dalka dibaddiisa. Ee soo dhowow, boqorka bartamaha, hadda ay maqasho.
Waa dhowahay dhammaan bahda TV-ga idaacadda Shabeelle, waa idin salaamaya.
Maxaad ka taqaanaa taariikhda Allah u naxariistee Khadra Daahir Cige oo ka mid ahayd dadkii fanka aadka lagu yaqaana ka mid ahaa, caankana ahaa?
Ilaahay ha u naxariistee, Khadra Daahir Cige waxa ay geeriyootay maqribnimadii maanta magaalada Hargeysa. Khadra Daahir Cige oo ahayd fanaaniintii khadka dhexe ee markii horeba ka yimid magaalada Hargeysa, islamarkaana Waaberi Muqdisho kusoo biiray, ayaa waxa ay u geeriyootay xanuun dhinaca kansarka ah oo caloosha ka haleelay. Khadra Daahir Cige oo beryahan dambeba ku xanuunsanayd magaalada Hargeysa ayaa geerideeda waxaa ka naxay dad fara badan oo ay isjeclaayeen, kuwaasi oo u badnaa fanaaniinta hobolada Waaberi. Khadra waxay ahayd qof fanka yaraanteedii kusoo bilowday iyadoo ardayda ah. Taariikhda ay soo martana ay ahayd mid ay aad waalidiinteeda hadda ay u diidi jireen dhinaca fanka markaasi oo ay jeclayd, hase ahaatee markii dambe ay fanka ku biirtay. Khadra Daahir Cige waxaa geerideeda tacsiyo u diraya oo Shabeelle caawa halkani uga baahinaya abwaanada waaweyn ay ka mid yihiin abwaan Maxamed Ibraahim Xadraawi, abwaan Maxamed Aadan Dacar, abwaan Xasan Xaaji Cabdulaahi Xaaji Xasan Xasan Geney, abwaan Cabdinuux Yuusuf Xasan, abwaan Siciid Maxamed Xarawo, abwaan Guure, fanaaniinta faca weyn oo ay ka mid tahay Faadima Cabdulaahi Kaahin Maandeeq oo ay muddo dheer isla soo shaqeeyeen, fanaanka aan ka dhicinay iyaduna si weyn xiriir u lahaayeen Saalax Qaasim Naaji, fanaanka Axmed Cali Cigaal, fanaanka Xasan Aadan Samatar, fanaanada Maryan Mursal Ciise Bootaan, fanaanka Cabdulqaadir Cumar Macalin Jubba, fanaanada Cabdulaahi Aamina Cabdulaahi Xirsi, fanaanada Khadiija Maxamuud Qalanjo, fanaanada Qamar Cabdulaahi Xarawo, fanaanada Saynab Cige Maxamed.
Ugu dambeyntii, Maxamed Aweysow, dadku sida gaar waxay isku weydiinayaan goormay Khadra kusoo biirtay fanka, goormayse dhalat, taariikhdaas?
Khadra Daahir Cige markii aan ka hadlayna fanka dadka kusoo biiray ahayd 70-meeyadii, waxayna ka mid ahayd fanaaniintii Hargeysa, iyadoo ay markii horeba kasoo baxday kudayashada fanaaniintii walaalaha Hargeysa ee xilligaasi ayagoo caanka ku ahaa magaalada Hargeysa, oo ay ka mid ahayeen Kulux iyo Huryo iyo Sooraan iyo dad fara badan oo hadda badankooda geeriyooday. Waxay ahayd fanaanad taariikhda magac weyn ku leh oo ah fanaanad yaraanteediiba caan ku ahayd magaalada Hargeysa iyo dhinaca fanka oo ay aad iyo aad looga.
Dagaallo qaraara ayaa militariga Soomaaliya iyo dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab waxa ay ku dhex mareen deegaano ka tirsan gobollada Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan.
Meelaha ugu badan ee dhinacyadani ay ku dagaalameen ayaa ah waddada ka tagta Mahadaay ee aada Jalalaqsi. Ciidamada kumaandooska Danab iyo Al-Shabaab ayaa isku fara saaray deegaanada kale ah Fiidow, duleedka degmada Jalalaqsi, deegaanada Qoryooley, Miir Taqwo, Ceel Baraf, Cali Fooldheere, Qurac Madoobe, Mansuur iyo Caday Dheere oo fariisin ay ku lahaayeen xarakada Al-Shabaab. Deegaanka Cali Fooldheere ayaa la tilmaamay inuu ka dhacay dagaalkii ugu qaraaraa ee dhex maray labada dhinac. Dhinacyada ayaa isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kuwa fudfudud iyo kuwa culculus, kuwaasi oo daryankooda laga maqlayay goobihii dagaalku uu ka dhacay. Khasaare nafeed ayaa lasoo sheegayaa in uu soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay, inkastoo aan la ogeyn tirada rasmiga ah. Saraakiisha dowladda ee hogaaminaysay dagaalada ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedkoodu yahay in ay furaan waddada xidhiidhisa Mahadaay iyo Jalalaqsi oo ka kala tirsan Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Taliya ku-xigeenka guutada 16aad ee ciidanka Danab, Xasan Maxamed Cusmaan, oo dagaalka horkacayay ayaa sheegay in dagaalada ay ku dileen 40 dagaalyahan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, islamarkaana ay kula wareegeen saanad militari oo qoriga shamshuutarka uu ka mid yahay. Taliyuhu ma uusan sheegin haddii uu jiro khasaare soo gaaray dhinacooda. Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa dagaallo ay ku dhex marayeen deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobollada dalka, gaar ahaan meelaha Shabaab ah ay ku sugan yihiin, iyadoo dhinaca kale weeraro ay ku soo qaadayeen fariisimooyinka ciidamada dowladda iyo ATMIS ay ku sugan yihiin.
Maxkamadda degmada Cadaado ayaa xukun ku riday maandooriyo u badnaa qamri, kaasi oo habeen ka hor ciidamada booliska rugtooda Galinsoor ay ku qabteen inta u dhexeysa Galinsoor iyo deegaanka Tuulo Sarmaan ee gobolka Galgaduud.
Xeer ilaalinta maxkamadda degmada ayaa la wadaagay maxkamadda eedeynta qamrigan iyo laba qof oo ku eedeysan soo gelinta deegaanada Galmudug, kuwaas oo baxsad ka ah hay-adaha amniga.
Anigoo ah laba xidigle Maxamed Cadceed, taliya xafiiska xeer ilaalinta dowlad goboleedka Galmudug. Ujeedo eedeyn: waxaan eedeynayaa laba nin oo kale ah Cabdi Xareed, labo eedeysane Maxamed Maxamuud Yuusuf oo maqanayaal ah, kuna eedeysan qodobka 342 inay wadeen khamri dhan 15 kartoon iyo hal jawaan oo ay gacanta ku soo dhigeen ciidanka booliiska degmada Cadaado, taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii lixaad 2022, abbaaro 9-ka galabnimo, kana soo qabteen Galinsoor, ayagoo gacanta kusoo dhigay khamrigii iyo gaarigii uu saarnaa eedeysanayaasha inay fakadeen iyagoo dagaalamaya. Sidaas daraaddeed, anigoo ah laba xidigle Maxamed Cadceed Cusmaan, mataliya xafiiska xeer ilaalinta, waxaan ka codsanayaa maxkamadda degmada Cadaado in ay ku xukunto eedeysanayaashaas xukun si waafaqsan sharciga qodobka 342. Wabilahi towfiiq.
Gudoomiyaha maxkamadda degmada Cadaado, Cabdicasiis Ciise, ayaa xukun ku riday maandooriyahan u badnaa qamriga. Waxa uuna sheegay in laba ruux oo maandooriyahan waday uu ku xukumo min 2 sano xariga, isagoo oo hay-adaha ammaanka faray inay soo qabtaan.
Markay aragtay caddaymaha ay soo gudbiyeen taliyaha saldhigga degmada Cadaado oo matalaya xafiiska xeeraalinta Galmudug, maxkamaddu waxay xukuntay labada eedaysane ee sare aan ku soo sheegnay inay yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay ayagoo maqanayaal ah: 1, Cabdi Xareed; 2, Maxamed Maxamuud Yuusuf. Waxay ku xukuntay min 2 sano oo xarig ah. Waxaana rajaynayaa in si degdega lagu soo qaban doono. Waxaa kaloo xukuntay in la burburiyo dhammaan khamrada lagu soo qabtay labada eedaysane ee maqanayaasha ah.
Intaasi kadib maamulka degmada, xubno ka tirsan maxkamadda degmada Cadaado iyo saraakiisha ciidamada ayaa duleedka degmada Cadaado uga qayb galay burburinta maandooriyahan u badnaa qamriga.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Cadaado, laba xidigle Maxamed Cadceed, iyo taliyaha saldhigga booliska Galinsoor, xidigle Cabdikariin Ciise, iyo taliya xigeenka qaybta booliiska gobolka Galgaduuda, Cabdi Kadawe, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in howlgalkan lagu soo qabtay maandooriyahan u badan qamriga oo ahaa mid qorsheysan. Waxa ayna sheegeen in cid kasta oo isku dayda in maandooriye ay soo gelisa deegaanka ay tallaabo ka qaadi doonaan, islamarkaana ay ka warhayaan shakhsiyaadka isku dayaya inay keenaan waxyaabaha maanka dooriya deegaanadan.
5 bilood gudahood oo markii labaad oo meeshan afagaaraha keenno qamriga intaan la eg, wax yar yar oo waxaa media lasoo bandhiga maana, waa habeenii maalina la qabtaa. Maanta meesha waxaan u mahad celinaa maanta saraakiisha garabkayga taagan.
Laba xidigle Cabdulaahi iyo xidigle Cabdikariin oo kaalin fiican ka qaatay soo qabashada baashaas. Rumaantii aad iyo aad waxaan ku mahad celinaa askarta la socotay maanta dhawto. Rumaantii habeenii maalin waxay u taagan yihiin inay shaqeeyaan, inay soo qabtaan qamriga, inay la dagaalamaan. Anana waa ku garab taaganahay, waa ku booriyey. 5 bilood gudahood hadday marayaan laba jeer oo intaan la eg oo baabuur buuxa ah, wallahi waxa aad iyo aad loogu farxo waaye. Rumaantii bulshada deegaanada hoos yimaado sida Galinsoor, Baxdo, Godin Labe, Docoley, dhammaan waxaan ka codsanayaa inta bulsho ku nool inay garab istaagaan ciidanka booliiska ka shaqeynaya meeshaas. Amarka annaga aa haysana wuxuu yahay qamri meeshaa ku aragno in gacan bir lagu qabto, wixii oo la socdana waa la mid.
Gubid gaarigii qamri lagu helaa qaadkiisii asagaba ma sii daynayno, mana sii day doonno. Ha la ogaado, baabuurtii aan qamri aan ku aragno dhalo qamri ah, ayaga ayaa fududeeyo soo gudbiya. Xogahooda waan haynaa, waana la tacaamulaynaa haddii Ilaahay qadaro. Dadkii burcadda ahaa ee fakadka ahaadoo aan ognahay inaysan ahayn dad ama reer Galinsoor ama reer Cadaada ee carro kale ka yimid ee qamrigana dhex marsiinahayey, ayagana waa fiiro gaara, mana sii dayno. Magacyadooda waa haysanaa, sawiradoodana waa haynaa. Dagaalkii ay sameeyeen oo ciidanka booliiska la dagaalameenna way waayi doonaan Ilaahay idankii.
Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa saldhigyaasha dhammaantood Cadaado, Galinsoor iyo nawaaxigooda saraakiisha ka shaqaysana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan iskula dardaarmaynaa dhammaanteen, sidaasaa noo ballana. Bulshada aan u shaqaynayno dhibaatadaasaa 24-ka saac dhex taalla inaan ka qabanno waa guryaheennii iyo ilmaheennii iyo deegaankii iyo nabadgelyada. Nabadgelya darrada ka jirta waddanka waxaa kow ka ah baashaas ayaa u badan. Marka waa ku mahadsantihiin.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Nuur Yaro Xeele Shaar Bacda ayaa sheegay in sidan oo kale ay uga howlgeli doonaan shakhsi kastoo isku daya in maandooriye uu soo geliyo deegaanka.
Dhammaanna waa howl annaga dhan noo wada taala bulshadan in laga ilaaliyo qamriga iyo mataqaanaa daroogada dhibaatada badan leh deegaanka lagu qarribayo oo bulshada qarribaydo oo annaga dhan aan ognahay waxa ay noo keenaydo aan ognahay. Taas horta waxaan rabnaa inaan mataqaanaa si dirita uga jawaabno oo cid walba oo lagu arkana waxaan rajaynaynaa sida hadda loo howlgalay ee loogu soo qabtay in mataqaanaa looga howlgalo. Waxa la enaya waa shacabkoodii, waxa la enaya waa dadkoodii, waxa qarrimaya la qarribaya waa gabadhoodii, waxa lasii qarribanaya waa ilmahoodii waaye. Dhammaan annagana waxaan u xil saaranahay bulshaweynta reer Galmudug oo dhan in garab laga siiyo ciidamada ammaanka laga siiyo si mataqaanaa dhibaatadan aan uga fogaano. Dilkii hadda wuu yaraaday, gabdho kufsigii wuu yaraaday. Gabar walba oo la kufsanayo waxa keenay qabrigana keenay. Haddaanan iska qabana wax noo suuragalaya midna lama arko. Gabadha aday kula dhalatay, wiilka dhimanaya adoo kula dhashay, ka qabriga cabaya adoo kula dhashay, nin walba naftiisa gadaal ugu soo laabanaydaa. Marka waxaan rabaa mataqaanaa ciidanka ammaanka booliiska inay siday hawsha u wadeen u dardargeliyaan.
Howlgalkan ayaa qayb ka noqonaya howlgallada booliska degmada Cadaado ee uga hortagayaan waxyaabaha maanka dooriya ee la soo geliyo deegaanadan Galmudug.